Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa Daahir Cali Sowda. Dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Maanta waxaa warbaahinta Waaga Cusub bilaabaysaa baktiyo nasiib wax la yidhaahdo ama aqoon kororsi. Aqoon kororsigaas haddii aad ka jawaabto waxaad helaysaa, waa taqaanaa soo maha? Waa taqaanaa, waa taqaanaa soo maaha? Su'aalo ayaa lagu weydiinayaa, onlinekaa soo gelaysaa. Haddii aad ka jawaabto, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, waxaad helaysaa hadiyada qaaliya ayaad helaysaa. Barnaamijka qubanaha ayaan intaa dadka ogeysiinayaa shacabka. Waxaan ku hayaa iPhones baan ku hayaa nuuc walba leh. iPhones noocyadii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Waxaan ku hayaa teleefonada loo yaqaano Volday. Waa u jeedaa teleefonkaas, waa aragtaa day, ma aragtaa? Si fiican isaga fiiri dadka igala socdo YouTube-ka igala socdo. Ma aragtaa? Wuu isku laabmayaa, intaasuu ku noqonayaa. Markuu isku laabmo waa aragtaa intuu noqonaya, soo wajid? Ma aragtaa? Saddex xabadood ayaan hayaa. Ma aragtaa? Marka la kala fidiyana, okay, dhan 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 dhan. Waa aragtaa soo ma? Waxuu isu bedelayaa iPad. Markalna waa telefoon. Waa hayaa kaasi, waa hayaa. Kani waa kii zadka, z z, ujeedaa z. Marka su'aalaha ayaad iiga jawaabi doontaan diiniga ah, kadibna alaabtaas ayaa wax ka dhuuqi doontaan. Laakiin qodobada wararka aan idin hayo waxaa ugu waaweyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay neenaasi ka raacday xigmad uu Sheekh Shibil hore u sheegay oo uga qudbeeyey mataqaanaa Beledweyn. Laakiin Fahad nasiib darro weyn ayaa ku dhacday. Xigmaddii Fahad Shuban neenaastii loo bixiyena waa ay raacday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka waxaa loogu yeeraa Fahad Shuban ayaa dadkii u bixiyeen. Kursigii baarlamaankana waa uu waayey oo guddigii khilaafaadka iyo guddigii heer federaal waa ay diideen, taasoo ka dhigan inuusan heli doonin shahaadadii xildhibaannimada. Waxaana la leeyahay kiiskaasi iminka doorasha lagu qabanaya marlabaad Beledweyn oo Faarax Cabdiqaadir ayaa soo socda. Kursigii Jawaari hore looga boobana sidoo kaleto waa la banaday, kii Sareedana waa la banaday. Xaaladduna cirkaas ay isku shareertay. Waxa weeye magaalada Gaalkacyada nin kastaba qorigiisuu diyaarsanayaa, oo waxaa muuqataa in mataqaanaa la kala aamin baxay oo Qoorqoor iyo reer Gaalkacyoodka ay kala aamin baxeen. Nin horay loogu hungoobay oo la yidhaahdo Cabdikariin Khaliif Cabdila Dhalac oo kursiga Odow qaatay, qol isku soo xiray oo la waayana, iminka ayuu wuxuu leeyahay Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa kursigii beesha ii boobaya oo xoog baan ku qaadanaya kursigii buu leeyahay. Saas ugu sheekaynaya tolkiis. Rag saraakiil oo raggii Jaal Maxamed Faarax Aydid ka midana xoogaa shilimaada dad siiyey ayuu wuxuu leeyahay aniga oo Farmaajo u ah nacamleeye. Hadda waa faqashtii Aydid ula dagaalay. Anoo u ah nacamleeye kaalaya raaca oo waxaad ii raacdaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo kursigii la doona. Kolkaa taa waxaan ka leeyahay ragga saraakiisha ee Odow, raggii qoriga qaatay Siyaad Barre dagaalaad tihiin, ragga Eegdid baa tihiin. Cay iyo magaxumo waxaa idinkugu filan wiilka dhallinyarada ahee faqashta ku ag habsaamay ee habeenkii qolgal isku soo xidhay ku qayila inaad daba socotaa. Waxaa kaloo hoosta kaa xariiqayaa kursiga Odow Cabdikariin Khaliif Dhalac mooye ragga kaloo dhan iyo gabdhuhu xaq bay u leeyihiin inay u tartamaan. Laakiin Odow intay iskaashadeen oy is arkeen oy tashadeen ay waxay yidhahdeen alla ila hebel hebel ayaa kursiga ku fiican, hebel ayaan la siiyey. Hebelka la siiyey kursigaana haddii run loo hadlo waa Maxamed Siciid Yare, reer Barqadle, reer Jalaf, reer Nimcaale, ee nimanka la reer Cabdi, reer Maxamed, Reer Qudhaale? Garaad Qoor weyn ninka weyn miyaa jira reer Qudhaale? Jalaala Cere nin kaloo ka weyn reer Qudhaale miyaa jira? Xasan Hayli iyo Maxamuud Sayra rag ka waaweyn miyaa jira reer Jalafa? Daahir Calasow odow nin ka xaniya badan miyaad ku taqaaniin oo wax diidi kara ama wax dhiibi kara? Dadkii oo dhan waa sidaa. Ninkaasay cimaamateen. Tartanaa la gelinayaa baa la yidhi. Anigu waa la ii soo jeediyey, waana aqbalay. Maxamed Saciid Yare anu dadka igama duwana, laakiin waa la ii soo jeediyey. Markaan dhegaystay odow meeshay u badan yihiinaan raacay. Saraakiisha waxaan leeyahay, war risqiga Ilaaha baxshee, war ha ceeboobinina oo faqashtii Maxamed Siyaad Barre ilmahoodii nacamleey ha u noqonin oo askar weligii ha ahaanina ee qayrkiinna wax ka raadsada. Cabdikariin Dhalacna waxaan leeyahay, 5 sanaa kursiga ku fadhiday, Farmaajona waa ninka ku siiyey wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ninka ku siiso kuu bahdilo wey, maadaama magaca Caydid aa wadatay. Haatanna isagaad hoos fadhidaa, 5 sana qol baa isku xirtay, wax kaa soo laabto lama arag. Maadaama ilmahayga abtigooda taa intaa ka badan kuma dhihi kara. Waxaan ku leeyahay, war waad hungowday. Faqash iyo aabbahood iyo awogood lixaad intay Gaalkacyo yimaadaan kursiga ma xoogi karaan. Intaasaa adig ku leeyahay. Odaga biiriqaataha been loo sheega waxaan leeyahay, ragga waa soo jeedaan. Adoo ceebaysan oo sharaftu kaa dhacday oo aanan ku laaba karin meeshaad ka timid Nairobi ayaad wallaahi oo bilah adoo bahdilan ayaad dariiqaas ku gaajoon doontaa. Hadda dadkaa dhinac ka raac hadda. Nairobi inaad ku laabataa, inaad intaad cod beena bixisan iyo ku laabataa rajayn, waxaa kuu soo yeeri doona waxyaaba laga naxo. Runtaa kuu sheegaya. Odaga bahadilan oo gaajaysan ee qolkii ina dhalac ugu xidhanow, hadda dadkaa dhinac ka raac hadda. Ninka kula hadlaya waa taqaanaa hadda. Waxa weeye arrimahaasaa ugu xiisa badnaa. Waxa weeye guuto la magac baxday guutada Soomaaliya ama Somali Battalion ayaa waxay mataqaanaa ka dagaalamaysaa oo ay haysataa gobolla kasta Ukraine. Russia maalgelinaysaa leeyahay. Guutadaasi waxaa loo yaqaan majaxanjaxayaasha, manaxayaasha, soo majeestayaasha Ukraine baa loo yaqaanaa. Waa guuto ay Russia ama ninka la yihahdo Vladimir Putin uu maalgeliye weeye oo birta calashada oo uu haysta hubka noociisa kala duwan. Marka Russiana, madaxweynaha Russia wuxuu leeyahay, waxaan u diray aniga, waxaan u diray buu leeyahay, ciidamo dhowr boqoloo kuna ayaan u diray Ukraine. Qolooyinkii Ingiriiska iyo Midowga Yurubna waxay leeyihiin iyo Maraykanka cunaqabatayn dhaqaale ayaan saarnay Ruushka. Marka xaalku halkaasaa la kala marayaa arrimaha dibadda. Kolkaa waxaa leeyahay qolooyinkan oo Finlandka iyo Swedishka iyo dalalkan kale xuduudaha la leh Ruushka waxay sugayaan waa gantaal nuclear, madax nuclear weeyaan le waxay sugayaan. Marka waxaa laga yaabaa in Yurubtu ay danaysato aysan arrimahan kusii socon ayaa laga yaabaa. Maxaa yeele ninkaan ma qoslo, nin qoslo maaha leeyahay ninkaan leeyahay Vladimir Putin, nin qoslo ma ah. Dhinaca kale markaan aadana, waxaa baraha bulshada soo gelaya waxyaaba dhaqanka Soomaalida aan ahayn. Laascaanood ayaa gabar u dhalatay beesha Isaaq oo Dhulbahanta abtiyaal u yihiin lagu qabtay, lagu garaacay, video looga duubay. Dabeetana qolooyinkii Isaaq ee gabadhaasi ay ka dhalatay ayaa ayaguna gabar Dhulbahantaha qabtay, garaacay, video ka duubay. Iminka dagaalkii naagaha bilowday. Waxaa laba dhinac ka qayb gelinaya waa ragga, laakiin isma muujinayaan. Arrintaasi waxay keeni doontaa halis weyn. Waxay keeni doontaa kumanaan qoys oo kala tegey oo laba dhinac ah. Waxay keeni doontaa isu socodkii biramageedyada oo istaaga. Waxay keeni doontaa colaad ay adkaato in la hakiyo. Saa darteed odayaasha laba dhinac waxaa loogu baaqayaa inay wax ka qabtaan xaaladaha noocaana, in aanan indhaha la qarsan. Waxa ugu habboon shalay waxay ahayd odayaasha Dhulbahantay ee jooga Laascaanood, culimaa udiinka iyo waxgaradka iyo ururada haweenka, markii falkaasi foosha xun dhacay inay si deg deg uga jawaabaan, laakiin may dhicin. Hadda sida muuqataahay xaaladdu way ka soo daraysaa, xaaladdu way ka soo daraysaa. Waxay biyuhu qaadayaan gabarh aan waxba galabsan, gabarh maskiinada, gabarh aan la ogay saaka inay soo quraacatay.
Gabar aan la ogeyn inay qada heli doonto, gabar ka soo mataqaanaa ka soo kallaxday ama ka soo baxday guri sabool ah oo aan qabyaaladda meelna ka soo gelin ayaa waxa ay u dhiman doontaa ama loo waxyeelay doonaa qabiilnimadeeda. Arrimahaas waxay u baahan yihin usha noocaasa dhexdeeda laga qabto. Toorida noocaasa waxay u baahan tahay gasheed in lagu celiyo. Waxay u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee shaqala'aanta ay dilootay, gabdhaha Soomaaliyeed ee la abiyuuso, gabdhaha Soomaaliyeed ee aan ayagu ku lug yeelan cayda iyo dulmiga iyo qabyaaladda, inaan qabiilnimo loo dhibaatayn. Sidaa darteed Soomaali runta isuma sheegtee, runtu waxay tahay labadii garab ee falkaasi uu ka dhacay in cadaaladda la hor keeno. Waa haddii la rabo wanaag iyo Soomaalinimo. Haddii la rabo xanta waa las xantaa, layskuma caddeeyana. Dee bahashu ha socoto, ha socoto, meeshay gaartaa la arki. Haa. Marka intaas ayaan mataqaanaa qaybta koowaad ee qobanaha Waaga Cusub TV aan kusoo gabagabaynaya. Waxaa goordha u diyaar garoobaysaan baktiyo nasiibka. Sidaa darteed comment waxay usoo qorsay baktiyo nasiibka ama su'aalaha markaad ka jawaabto aad si live u helayso telefoon aan kugu siinayo abaalmarin. Ma waxaad jeceshihiin inaan TikTok ku qabto mise Facebooka iyo YouTube-ka? Ma telefoon baan kusoo qoraa meesha aad soo wacaysaan mise qayb TikTok aan fasaxaa oo dadka ka soo gelayaan qadka? Commentiga hoose iigu qora saan maanta u kala faa'iidno, si maanta loo kala faa'iido. Hal xabana waa ka digayaa, ha ii soo wicin adigoo doonaysa inaan kuu eexdo on telefoon kaa siiyo. That's another issue. Okay, TikToka ayaa looga jawaabayaa siday dadka soo qorayaan. TikToka ayaa looga jawaabayaa, TikToka ayaa looga jawaabayaa. Waa su'aalo kulkulul oo kadisa, waa su'aalo kulkulul oo kadisa. Waxaasoo bokis ayaa halkaa ii yaalla, waxaasoo taleefanno ah ayaa kuu hayaa. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Qalin buu le, ma aragta? Waxaasoo telefoon baan kuu hayaa, ma aragtaa? Waxaasoo telefoonna ah ayaa kuu hayaa. Waad dhuuqaysaa sheeqow. Waxaan uga dan leeyahay arrimaha, waxaan uga dan leeyahay aniga I don't care qofkaa taa, cilmigaagaad ku faa'iidaystaa. Waxaan uga dan leeyahay hon usoo guray inaan noqdo nin dhallinyaradiisu wax ku celiya ama shacabkiisu wax ku celiya. Waxaa arrintaa looga bogsoonayaa in maalin kasta qof uun wax qaado wax soo celin. Iminka gameriska waa idin ciyaaraa, soo maaha? Lacagaha helno ama aan ka helo Facebook ama YouTube aan ka helo waan ku ciyaaraa, soo maaha? Sidoo kalena lacagaha aan idinka qaado ee dadkii i daawanaya aan ka helo ayaan dib ugu soo goday. Halkan lacag dhan $11,000 wey. Ninka youtuberka ah ama facebookerka ah ee samayn kara ama tiktokerka ah ee samayn kara lacagaha uu qaaday inuu dib dadku ugu soo celiyo, ha la ii soo sheego. Ninkaas ha la ii soo sheego. War Xabsa Cadday.
Daahir, see tahay inaad?
Waa fiicana. Meeshaan maanta kedisaa lagu qabanayaa, kediskaas inaa kala qayb qaadato wey. Waxaa la kala qaadaya teleefanada ugu dambeeyey. Weli maaragta telefoon saa u kala baxayo?
Maya, mahadiyad baa igu soo dhiibaysaa, Daahir.
Maya, aqoontaada ku xidhanta cilmigaaga bes. Maanta waxay ku xidhantay hal su'aaloo ka jawaabta. Fiiri soo isugu laabmaayo, mujeedaa?
Ma arkay Facebooka laga xaysiinaya, iga daa, indhaha iga soo ridine.
Mujeedaa? Ma jiro qof Soomaaliya waa dhif iyo qaliil wataa.